Kulan wacan daawada, meel walbo oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada oo adaan oo kale kusoo gudbiya muuqaaladii ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka iyo Tollywoodka intaba. Haddaba muuqaaladeena maanta waxaan kusoo kala qaadan doonaa filimada Hindiya kuwooda ugu wanaagsan ee lagu soo bandhigay qiimaha uu aabbo uu leeyahay, iyo sidoo kale aktarada Bollywoodka ka shaqeeya ee rag iyo dumar iskugu jira ee aan weli guursan. Hadda muuqaalkana waxaan kusoo bilaabi doonaa filimada Bollywoodka lagu soo bandhigay wanaagga aabaha marka laga hadlayo sidii ay shaashada ugu soo wada muuqdeen, wanaagga ka dhexeeya iyo mustaqbalka fiican oo u dooray filimkaas gudihiisa. Filimadaas ayaa sidoo kale ah kuwo guulo waaweyn gaaray iyo kuwo meel dhexaada gaara, saas ay tahana abaalmarino lagu qaatay. Filimada la xiriira qoyska ayaa door wanaagsan waxa uu ka ciyaaraa filimada Bollywoodka, iyadoo loo eegayo in fariinta fiican ay xambaarsan yihiin. Aan isla aragna haddaba filimadaasi lagu soo bandhigay wanaagga aabbaha. Filimka koowaad waa Tabar. Amrita aabaheed wuxuu qiimaha arooskeeda kaga muhiimsan xushmada uu u muujinayo gabadhiisa, wuxuuna ku taageeraya go'aan walba ilaa ay ka gaarto heer guul ah. Filimka labaad waa Piku. Piku aabaheeda wuxuu yahay mid isaga uun isku ron, sidaas ay tahana gabadhiisa ayuu ka taxadaraa, ma jeclo in gabadhiisa ay guursato, taa beddelkeedna ay asiga ka fikirto ama ay ka taxadarto. Filimka saddexaad waa Jawaani Jaaneman. Seef wuxuu ka fog yahay in uu noqdo aabbo, laakiin si kadis ayuu gabar ku helay, waxayna ay qaadaysaa uur, isagoo u dadaalaya in ay guri dhisato. Filimka saddexaad waa Dangal. Wuxuu ku dadaalaya in uu arko in gabar ay lagdan dheeli karto ayna ka guuleysan karto si fiican sida la mid ah wiilasha oo kale. Filimka shanaad waa Bareilly Ki Barfi. Mishra ayaa gabadhiisa wuxuu ku dhiirigelinayaa rabitaankeeda inta uu baalasha ka rifi lahaa. Waa aabbo qalbi furan oo aan bulshada dhibin. Filimka lixaadna waa Mulki. Muraad Ali Khan waa aabbo degan oo xanuunkiisa la wadaagayo gabadha uu sodohda u yahay, waana aabbo aan kala xishoonaynin in gabadhiisa ay haween kala caawiso. Filimka toddobaad ee liiskan ku jira waa Angrezi Medium. Jambak waa qof xoogaa nafsadiisa jecel bilowgii, sidoo kalena jecel gabadhiisa oo riyadeeda ay London aado ay tahay, isagoona ugu dambeyn arrintaas uu rumeynayo. Filimka sideedaad ee liiskan ku jiran waa Badhaai. Jitendra ma rabo inuu caruur saddexaad dhalo, wuxuu xaaskiisa ku raacay oo uu ku taageeray in caruur saddexaad ay dhalaan, wuxuuna labadiisa wiil iyo hoodihiisa ku qanciyay go'aankiisa. Filimka ugu dambeeya ee liiskan ku jira waa Yeh Jawaani Hai Deewani. Bani aabihiisa waa aabbo raba kuna raaxaysanaya inuu maqlo go'aanada wiilkiisa. Wuu jecel yahay wiilkiisa, laakiin jecelkaas marna uma ogolaanin in wiilkiisa ay riyadiisa hor istaagto. Qaybta kale muuqaaladeennana waxaan ku eegi doonaa atoorayaasha Bollywoodka ka tirsan ee aan weli guursan oo aad laga yaabo qaarkood inaad aqoon u leedahay. Tabu ayaa liiskana ku jirta, waxaana sheegtay in ay kusoo kortay hooyadeed oo had iyo jeer garaacayo aabaheeda, waana sababta ay ugu caagan tahay arooska. Salman Khan ayaa isna kal hore sheegay in ay jirto xilli uu ku dhowaa in uu guursado. Haddaba aan isla fiirin liiskaasi iyo atoorayaasha ku jira. Qofka koowaad liiskan ku jira waa Dino Morea. Haddii ay qaab qurxon qof loo hibeeyey, waa uu ku jiraa Dino Morea, waana mid indhaha lagu hayo markuu 20 jirka ahaa. Haatan waa 46 jir, jilaa model ah, ganacsade aan weli guursan. Qofka labada liiska ku jira waa Salman Khan. Xanta la xiriirta gurkiisa ayaa ah mid saxaafadda ay maalin walba bogga hore ee ku daabacdo, waana doobka ugu weyn ee Indiya waqti xaadirkan, waana mid aan weli ku tala jirin in uu guursado. Qofka saddexaad ee liiskan ku jira waa Karan Johar. Ruuxaan ku hogaaminaya Bollywoodka si kalgacel ayaa ku jirta liiskani. Jilaagan ayaa guurka ka aaminay mid nafsada lagu dhiirigelinayo oo keliya. Qofka afraad liiska ku jira waa Randeep Hooda. Wuxuu xiriir jaceyl la soo sameeyay atirishooyin caan ah, wuxuu jiraa 46 jir. Qofka shanaad ee liiskan ku jira waa Uday Chopra. Waa doob kale oo Bollywoodka ka xamaasha, wuxuuna xiriir jaceyl la soo sameeyay Tanisha iyo Nargis Fakhri. Qofka lixaad liiskan ku jira waa Akshay Khanna. Waa jilaa kale oo bandhigiisa cajiibka ku hanaday qalbiyada badan, taas oo ay tahana weli ma uusan guursanin, wuxuuna sheegay inuusan xiiseyneynin in uu guursado.
Qofka toddobaad liiskan ku jirta waa Sushmita Sen. Guurka qurux kuma imaado, wuxuuna ku imaadaa rabitaanka. Xidigtan waa quruxleyda adduunka, saas ay tahana weli waa doob, waxayna raadinaysaa ruuxii u qalma. Qofka sideedaad ee liiskan ku jirta waa Tabu. Waa atirishada la sugi la'yahaa iyadoo guursata, waxaana la isku raacay midaas inay tahay mid aan dhoweyn. Qofka sagaalaad ee liiskan ku jirta waa Amisha Patel. Waa atirishada dhalinyarada oo dhan ku khasabtay inay u jilbi jabsadaan, guurna usoo bandhigtaan, waxaana laga hayaa oraah ah inay sheegtay kal hore inay doonayso in loo raadiyo wiil ay guursato. Qofka tobanaad ee liiskan ugu dambeeya waa Divya Dutta. Weli waa doob, laakiin weli kama aysan quusan guurka oo waa mid qorshaha ugu jiro atirishadani. Intaa ayaanu kusoo xiraynaa muuqaalka. Haddii aad ka heshana, la wadaaga asxaabta, subscribe inoo saar muuqaalka haddii ay tahay markaada kuugu horeysay.